Allaha u naxariistee, koox hubaysan ayaa xalay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ku toogtay nabadoon Cusmaan Yuusuf Ciinooy oo ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Nabadoonka ayaa la sheegay in xalay fiidkii kadib salaadii cishe ay koox hubaysani ku toogteen agagaarka aargada Sheekh Xasan Barsane ee magaalada Beledweyne, ayadoona kooxdii dilka geysatay ay goobta iskaga baxsatay. Waxaana ay kooxda dilka geysatay qeybta sare ee jirka kaga toogteen ilaa iyo saddex rasaas oo bustoolad laga riday nabadoonka, sida ay sheegeen dad goobjoogayaala. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne, Maxamed Cali Maxamuud Dabagaab, oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabku xali dilku u dhacay iyo kadib tallaabadii ay qaadeen laamaha amniga degmada Beledweyne.
Inta dhimatay Allaha u raxmado. Gacanka xaqdarnaad dishay nabadoonkaas qaaliga ah. Ilaahayna waxaan u rajaynaynaa inuu janno firdowso Ilaahay siiyo. Ninkaas waxaa la nimanka arxanlaabaha ayaa dilay, goor hal saac ay tahay ayna dileen. Alxamdulilaahi, waqtigiisaana dhammaaday. Dilkii ka bacdi waxaan bixinay qolada amniga ee xalay howlo badan ay qabteen, dad ay soo qabteen waa jiraa oo baaritaan oo ku socdo. Haddii baaritaankaas, alxamdulilah rabbilcaalamiin, lagu guuleysana, sharcigan waafajin doono.
Marka halkuu dilka ka dhacay?
Aargada meel dhinaceeda kale wuxuu ka dhacay dilka.
Oo Howlwadaag.
Oo Howlwadaaga.
Marka ninka la dilay nabadoonka Hirshabelle wax kasoo dhisay Horgudow kamid ah, wararka qaar ay sheegay nin wuxuu ahaa.
Ninkaasoo Hirshabelle wax kama soo dhisin, odayaasha dhaqanka oo iska ahaa, nin nabadoon ahoo qaali oo danihiisa raacan aasna ahaa. Dilkaas kolley qolada arxanlaabaha Shabaabka unbaa dilkaas ka dambeeyay aan leenahay. Waxaan leenahay marka ayagana Allah soo hanuuniyo, oo qofka ummadda islaamka ee dhiigeeda daadina Ilaahay ha soo hanuuniyaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna Allah ka qabtaan leenahay. Inta dhimatayna janna firdowsaan Ilaahay ugu rajaynayna, insha Allah.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne, Maxamed Cali Maxamuud, oo sii waramayay ayaa soo saaray amare la xidhiidha dadka sida sharci laanta ah hubka ugu dhex wata magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, isagoona tilmaamay in saacadaha soo socda maamulka gobolka iyo kan degmada ay ka fariisan doonaan xaalka degmada Beledweyne.
Waxaan ugu digaa marka dadka afarta xaafadood oo degmada Beledweyne ka kooban oo qoryaha wato oon dariis wadanin, 24 saaca gudahood waxaa nin walba gurigiisa qoriga ha geysto ama dukaankiisa ha geysto, laakiin qoryaha jidka lala dhex taagan yahay, amniga iyo laamanka amniga oo dhan waxaan u sheegaynaa qoryaha jidka lala dhex taagan yahay oo si sharci la-aan looga taagan yahay oo dadka dariis la-aanta caas wato in lasoo qabto ayaan amar ku farayna. Sharcigaasna waa dhaqan gelinaynaa. Dadka haddana dadka Shabaab waa marka la yiraahdo lasoo xiro dhahaya kasoo dabagelaya oo dhahaya ninkan Shabaab ma aha dhahayaan, sharcigaan kasoo saaraynaa.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV, Beledweyne.